Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, laga soo bilaabo 1941-kii ilaa iyo 1948-dii, 8 sano gudahood 256 weeraro argagixiso ayay argagixisada Yuhuuddu qaadeen. Hay'ado fara badan, Irgun, Stern Gang, Hagana. Waana ognahnay qaraxii caanka ahaa ee ka dhacay King David Hotel, kaasoo dhacay 22-dii Julaay 1946-dii. Waxaana lala xiriirinayaa in ay falkan geysteen Irgun, waxayna falkan geysteen intay jirta xukuumaddii Menachem Begin. Waxaa la dilay 91 qof oo aanan waxba galabsan. 28 ka midana waxay ahaayeen British, 41 qofna waxay ahaayeen Carab, 17-na waxay ahaayeen Yuhuud iyo shan kale. Kooxdii loo yaqaanay Irgun waxay u soo libisteen sidii Carabtii si ay ugu muujiyaan qaraxyadaani inay Muslimiintu geysteen. Ninkii ka mas-uulka ahaana wuxuu ahaa Menachem Begin. Waxa uu ahaa weerarkii ugu weynaa ee argagaxsnimo ee ka soo horjeeda taariikhda loo igbada Ingiriiska, kaasoo 91 qof lagu dilay. Xilliga ayadaana Menachem Begin dowladda Britishku waxay ugu yeereen inuu yahay argagixisaha nambarka koowaad. Gadaal dambe, dhowr sano kadib, wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Dhowr sano kadibna waxaa la guddoonsiiyey bilad Nobel Prize, biladda nabadda. Qiyaas qof la iyo boqolaal iyo kumanaan bila aadama aan waxba galabsan, haddana noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, dhowr sano kadibna la siiyey biladda nabadda. Dadka intooda badan dagaalamayeyna sida Stern Gang, Irgun iyo Hagana, dhammaan kooxahan Yuhuudda ah iyo hogaamiyeyaasha sida Tak, Menachem Begin, Ariel Sharon, gadaal dambe waxay wada noqdeen ra'iisul wasaareyaal. Jogooyin sarsarena waxay ka qabteen maamulka Israa'iil. Dhammaantoodna waxay u dagaalamayeen dowlad ay Israa'iil yeelato. Haddaad eegto qariidada adduunka, wixii ka horreeyey 1945-tii wax Israa'iil la yidhaahdo maysan jirin. Israa'iil maysan jirin. Kooxahan Yuhuudda ah Britishku waxay ugu yeeri jireen argagixiso. Waxay u dagaalami jireen dowlad ay Yuhuuddu yeelato. Muddo kadib dhulka awood ayay ku qabsadeen, Falastiiniyiintiina waa ay ka saareen. Haddana isla dadkan waxaa loogu yeeraa isla Falastiiniyiintan kuwaasoo u dagaalamayey si ay cadaalad ku heli lahaayeen, dhulkoodana ay dib ugu hanan lahaayeen. Maantana Yuhuudda waxay ku shaabadaysay inay yihiin argagixiso. Qiyaas, Hitler wuxuu meel ku xiray 6 milyan oo Yuhuuda, bulshadii Yuhuuddana wuu u saaray. Maxay Falastiin u yimaadeen? Taas macnaheedu waxaa weeye ilma adeeradooda ayay gacmo furan ku soo dhoweeyeen. Haddii ay doonayaan inay dhul qaataan, waa inay Jarmalka ku laabtaan, waa inay Yurub ku laabtaan. Qiyaas Falastiiniyiinta oo ilma adeerada soo dhoweynaya. Qiyaas, ka soo qaad marti ayaa gurigaa kugu timid. Maadaama uu marti yahay, gurigaaga ayaa ku soo dhoweysay. Maalmo kadibna gurigaaga ayuu kaa saaray. Markaad guriga ilinkiisa ku oydayna oo aad tiri gurigayga ayaan u baahanahay, dadkii waxay kugu yeereen argagixiso. Tani gebi ahaan baa wax maanta dhacaya. Falastiiniyiinta waxaa loogu yeeray inay argagixiso yihiin. Maxaa loogu yeeray? Waxay un doonayeen dhulkoodii inay dib u helaan. Dad loogu yeero badanaa quwadaha koowaad ee adduunka cadaalad darradan way ku raacsan yihiin.